Gabadhuna hadda aad ka hadlaysaa waa midda kula saaran oo meesha ku jirta. Dabcan labadiinna in ka dhexeeyaan wixii in ka dhexeeya, ama been ha noqdaan ama run ha noqdaan. Gabadhanna waa anigu waxaan u aqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aaladan isticmaala, xitaa qabiilkeeda ma garanayo. Gabar qabiil aan ku barto ama qabiil iyadoo ka hadlaysa aan arkana ma ahan. Balaag iyo adiga wixii in ka quseeyana gooni ee inay tahay, taa ogow. Middan labaad, adigu adaa guulaystay, haddana waxaa lagaa dareemaa caro xoogaasoo marka.
Sababta carada laga dareemaya waxay tahay, aniga intaan kaa dhex gala ku haystay, gabadhan ayaa hadda live ii soo gashay. Aniga gabadhan waxay leedahay maanta ama la tuhmaya inaan ceeb usoo jiiday gabadha kow, inaan qabiil ceeb usoo jiiday, inaan dhibaato kala sameeyey. Haddii ninka Balaag uu aniga i haystana, waxay ahayd sida ragga ay meega u qaataan. Adigan garyaqana waa lagu yaqaan, meeg baad qaadataa, qabiilla haddaad doon ku doodaa, haddaad doonto shakhsiyadaadaad ku fadhiisataa. Balaag maamba waxay ahayd inuu ama qabiil ku fadhiisto ama inuu shakhsiyadiisa kale ku fadhiyo. Aniga inuu sida kale personal attack hadduu igu sameeyo, igu sameeyo, niyo raganimadeedaan leeyahay, ama waxaan odhan lahaa waan kaa qalleeyey ama waan u fadhiisan lahaa, soo ma? Laakiin inuu gabadha mar kasta uu aniga i ataagaya ama mar kasta uu xagga qabiilkii xagga gabadha soo maro, horta gabadha meesha keena waa waxaas, ma fahantay? Gabadhiina waatan iyada hadlayso.
Gabadha inuu jecel yahay ma laga yaabaa uu kaa cirsi?
Okay, hadduu jecel yahay, waaye adigaan ku weydiinayaa su-aasha. Adiga qofkaad jeceshahay iminka ma waxaa odhanaysaa hebley seeta kale lagula labayn? Kow, ma waxaa odhanaysaa ninkaas waa qabiilkaas, qabiil suu ku guursanaya? Laba, ma waxaad odhanaysaa hadiyadda suu kugu soo diraya?
May, ninka hadda shaqadiisa hadday sida taa ka war, ruufyaanimada uu ka helaaba.
Shaqadiisu hadday sidan tahay, dee haddaanu caddaynayna.
Adiga ku dhibaateeyo rabaaba ninkaan inuu adiga buuq kugu furowba jecel yahay ninkaan sidaan hadda ma ku daynayo, waa waxaas, waaba shaqadiisaba.
Aniga horta fiir, I don't care. Gabadha hadday heshiiyana waa gabar Soomaaliyeed, haddaan ani heshiinana waa gabar Soomaaliyeed. Anytime bay isaga heshiin karaan, anigana aan heshiin karnaa. Laakiin anigu ragga kama daba dee sida juqjuqunka. Marka hadday dhaqankiisa tahay oo shaqadiisa tahay.
Hadda ma soo qabtaa? Waa joogaa ninkii mar labaad, miyaad isku mee kala ma ii qabtaa oo life?
No.
Maya, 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 aniga Fiiri, aniga
No, Mike.
Bal waaye, hawshiina wata, waa in salaama aniga marka adinku isfahma. Ayaanan ku caayini dadka hanugu dirin dadka adiga. Ninka waa xanaaqsan yahay, ninku kaftana baasha ka wadna annaga iyo shafqabow iyo buuq iska abuurtay. Ninka waa xanaaqsan yahay oo qarxi rabaabe, labada indhooda gaduudani. Bismillah, carruuftii xataa ku qalashay sida qof sooman. Subxaan Allahu malaykul quduus. War Ilaahow balaagow lugooya kugu keen. War ninka war ninka niyow ka harniyow. War balaagow halkaa uga har ninkaas, mar dambe adoo ka hadlayaana ku arag ninkaa daabalniyo.